Hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ciyaartooyda Koonfur Galbeed maanta weerarka loo geystay oo aynu booqannay ayaa halkaasi waxaa shir jaraa'id ku qabtay Xildhibaan Cali Sheekh Afgooye oo ka warbixiyey weerarkaasi loo geystay ciyaartooyda Koonfur Galbeed ka socotay, waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba ay ku fashilmeen amniga maamulka gobolka Banaadir oo ahayd in ay ilaaliyaan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in arrintaasi aysan weli jawaab cad aysan ka bixinin.
Falka ka dhacay cayaarta markay soo dhammaatay waa fal aad u xun oo waxashnimo ah. Ficilkaas dhacay oo waxashnimada ah waxaa ka sii daran dhallinyaradii oo dhaawac badan gaaray oo Koonfur Galbeed ka socdeen in maamulka gobolka Banaadir ay ugu tagaan isbitaalka Digfer, oyna bartooda Facebooka ama Twitterka Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga, uu soo dhigay bartiisa Twitterka basaska ay saarnaayeen waxaa ku qorneed gobolka Banaadir. Ma aha si qof mas-uul u hadlo, sababtoo ah intuu cayaalka isku sawiray uu dhahay bartiisa oo Twitterka ama Facebook uu soo dhigo, uu dhaho "Sorry, waxa idinku dhacayna raalli ka ahaada." Haddana bartiisa Twitterka isagii inuu soo dhigo uu dhaho gaariga ay saarnaayeen waa lagu khaldamay, waxaa loo malaynaya gobolka Banaadir. Arrintaasina amniga gobolka Banaadir waa ku fashilmeen. Waxaan aaminsanahay in ay ku fashilmeen oo xilkaasna si degdeg loogu qaado ninkaas, sababtoo ah maba istaahilaba, sababtoo ah waxaan arkayna maalin dhoweed asagoo gobolka Banaadir oo guddoomiye ku-xigeenka ah asagoo taageerayo maamul goboleedyo kale sida Galmudug oo uu taageeray, maamul goboleed kale uu taageeray. Marka maamul goboleedka nin Soomaaliya waa taageeri karaa, laakiin asagoo gobolka Banaadir ah ayaa haddana wuxuu taageeraya maamul goboleed kale uu leeyahay maamul goboleedkaasaan taageersanahay. Haddana maanta wuxuu sameeyey, annagoo xildhibaaneedii federaalka ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed aan la hadalnay, wax aragtiin sameeyey uu noogu jawaabay. Marka arrintaasna nama qabato. Gobolka Banaadirna waa ku fashilmeen, waa arrinta amnigana waa ku fashilmeen. Koonfur Galbeedna ciyaartooydooda inta dhaawacan iyo inta oo weliba isbitaalka la dhigay waxaa ka daran inta kale dhaawac yar yar soo gaaray oo hadda hotelka aan ku booqanay. Waxaa marti loo yahay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa loo baahnaa in cayaartooyda xoolo maaha, waa cayaartooy oo uu cayaarayo qaranka oo mana statekiisa ama xulka qaranka statekiisa. Marka cayaartooy oon hal askari la socon, amnigiisa aan sugnayn, oo basaskii inta lasoo garaacay oo lasoo jijibiyey oo la og yahay caalamada gobolka Banaadir ay wateen dadka oo basaska jijibinaya, waana loo jeeday inay yihiin Koonfur Galbeed. Xataa waxaan ka shakisanahay dhaawacyada qaarkooda inay ahayn wax dhagax ama waxaas ahayn, xabad inay tahay. Arrintaasaan ugu shakisanahay. Cayaalkii hadda qaar baan hotel isbitaalka laga soo saaray, qaarna hadda ilaa hadda wakhtigan xaadirka aan kula hadlayo isbitaalkay ku jiraan.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda oo aan la hadalnay islamarkaana kaamarada inay ka soo muuqdaan diiday maadaama dhaawacyo badan ay ka muuqdeen, waxa ay noo sheegeen in halkaasi dhaawacyo kala duwan lagu gaarsiiyey, islamarkaana ayagoo baxsad ah oo naftooda la cararaya ay gaareen booliiska saldhigga degmada Cabdicasiis, halkaasoo ciidamada ammaanka ugu dambeyntii ammaankooda ay ku sugeen, ayagoona dhaawacyo kala duwan loo geystay.